Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga Islaamka, meel walbaa joogtiin, horta salaanta Islaamka nigu soo salaameeyaa. Salaam kadib, waxaan halkan caawa ka jeclaystay inaan dhowr arrimood nagala qaybtamo. Arrimahaas oo ah arrimo nafteyda ku saabsan shakhsiyan, arrimo ku saabsan, moogtahay, waxyaalaha iga soo gaadhay gobolkan aan joogno, siiba gaar ahaan man maalintaan dhaawacmay ilaa maanta. Marka alxamdulilah, tawareysa wax walba horta kugu yimaadaan Ilaahay baa lagu shukriyaa, hadday wanaag tahay iyo hadday dhibaataba tahay. Ninba ma dooran, moogtahay, inuu dhib u timaado amba inay waxyaalo qaarkood noloshiisa lasoo food saarmato. Wax walba halka sare ka qoran yihiin, waa inaad ugu shukridid weyn, moogtahay, taasoo ah waa inaad Ilaahay ugu shukridid wax walba kugu dhacay. 2023-kii bishii toddobaad 20-keygii, anoo shaqada ku jira ayaan dhaawac soo gaadhay. Dhaawaca shaqada iga soo gaadhay baa ilaa maanta weli haddaasi aan u fadhiyaa, aan u shaqaysan kari laayahay, aan waxu qabsan kari laayahay. Weli caafimaadna Ilaahay baan weydiisanayaa, laakiinse weli haddana aan maaragtay ka bogsan, maogtahay, xanuunkii halkaa iga soo gaadhay, taasi oo ah maalintii dhaawac ay soo gaadhay wixii ka dambeeyey dembiyaal kale iyo shirqoolo kale iyo kiisas aana jirin baa igu furmay, maogtahay, 2023-kii markuu shilka igu dhacay. Marka ilaa aalaankaana weli haddaa kiisaskii way socdaan, wax joogsada ma arko. Waa wax maaragtay musalsal ah. Arrinkayga dhabarkaygana dhinac buu ka socdaa, arrimahaygana dhinac bay ka socdaan. Markaasa haddana oo ah si yacni xaqaaga loo biin lahaa, si yacni lagu daweyn, si yacni xabsi lagugu hubsado. Arrinta ugu daran waxa weeyaan waa arrinta maaragtay iga soo food saarmatay, yacni halka maaragtay awlaadeyda iyo ciddii iga garab dhowdhowba, ma ogtahay. Waddanka saan ognahay, aabbayaashu amba aabba Soomaaliyeed iyo bini aadanka rag sida u dhan yihiin oo dhanba de waa iska wala ogyihiin arrinkane. Odayaashu amba aabbaha Soomaaliyeed halka aad buu ugu dulmaya, ma ogtahay, dulmkaasoo ah tu dee la abuurayo badintooda badan oo la asaasayo. Waa run, dalkii Afrika markaan joognay dumarku way iska, dumarka Soomaaliyeed baan siiba leeyahay, waa iska dhibtu waa iska jirtay oo waxyaalahay ka sheegayaan noloshooda waxbaa ka jira, waa run. Inkastoo loo dhanayn xitaa si oo waxaan maaragtay dee waqti kasoo wareegay, laakiinse siiba haddaan anigu dadka reer Jabuuti, alxamdulilah, dhaqan baan leenahay, xeer baan leenahay, diin baan leenahay, community fiican baan leenahay. Waxyaalaha badi dumarka Soomaalida dhexdeeda kusoo dhex gaadha, amba Soomaaliya dhexdeeda amba wadanaha kale dhexdooda kusoo gaadha ummadda Soomaaliya, amba siiba dumarka Soomaaliyeed, Jabuuti dhinacii kama dhacdo, ma ogtahay. Inta badan dumarka Jabuuti laba xeer bay leeyihiin ilaa saddex xeer bay leeyihiin, maasha Allah, Ilaah u ziyaadiyo.